Magaalada London waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo casho sharaf ah, taasi oo lagu soo dhaweynayay wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada maamulka Hirshabeelle. Soo faahfaahinta warkan magaalada London nooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdi Salaad.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada London, waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey jaaliyadda maamul goboleedka Hirshabeelle ee ku nool magaalada London, kuwaasi oo si diiran usoo dhaweeyey wasiiru dowlaha iyo wafdigii la socday. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dalka Soomaaliya, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo qeybaha kale ee bulshada ee ku nool magaalada London, kuwaasi oo sheegay inay si weyn usoo dhaweynayaan wasiiru dowlaha madaxtooyada Ifraax Cumar Salaad, oo ay sheegeen inay tahay qof wax badan ka qabtay gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena horey wax badan uga soo qabtay isku xirka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankan UK. Waxaana ay ku ammaaneen doorkeedii ay ku lahayd siyaasadda dalka iyo sidii dadaal badan ay ugu bixisay in shacabka Soomaaliyeed ay hal meel kasoo wada jeestaan. Gaar ahaan waxa ay ku ammaaneen qaabkii ay uga qayb qaadatay soo dhisitaankii maamulka Hirshabeelle.
Waxaa caawa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska oo aad uga dhex muuqdaan jaaliyadda Hirshabeelle ay ku soo dhoweeyeen waddankan Ingiriiska wasiiru dowlaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Ifraax Cumar Salaad oo caawa waddankan ku sugan.
Xafladda lagu soo dhoweynayo wasiiru dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle Ifraax Salaad, dhammaantiin waa mahadsantihiin waqtiga qaaliga ah ee aad ku soo lumiseen oo aad ku soo dadaasheen adinkoo howlahiinnii iyo guryihiinnii ka yimid inaad soo dhowaysaan wasiiradda. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa.
Runtii waxa weeyaan habeen aada u qaali badan oo runtii aan soo dhoweynayno wasiiru dowlaha Hirshabelle oo ah runtii meesha Soomaaliya ugu baraaqo badan. Wasiiru dowlaha, kusoo dhawow, waa dalkaadii labaad.
Caawa halkan kusoo dhaweynaynaa wasiiru dowlaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Ifraax Cumar Salaad. Welcome to London.
Waxaana u hambalyanayaa walaashay Ifraax, waxaana leeyahay xilkaada ku gudo sameeya caafimaad, Ilaahayna hanila jiro.
Isugu yimi madashan bilan ee boqoran ee lagu soo dhoweynayo wasiiru dowlaha madaxtooyada maamul goboleedka Hirshabeelle, Marwo allahuma salli cala Maxamed Ifraax Cumar Salaad. Runtii caawa wasiiraddu nasiib bay leedahay gooniya. Halka kan waxaan ku fadhinaa wafdi ka yimi bariga London ka yimi, isla markaana sida calanka halkan gacantiisa ka muuqata waxaanu caawa matalaynaa Somaliland. Dabcan anagu Soomaaliya inay noolaato, jirto oo ay meel gaadho oo wax qabato, Ilaahay subxaana wa tacala nabad siiyo, runtii waanu ku faraxsannahay.
Jaaliyadda reer UK ee caawa soo dhaweynaysa wasiiraddeena qaaliga ah ee reer London Ifraax Cumar Salaad, aad baan idiin soo dhaweynaynaa dhammaantiin.
Caawa iyo labeentii London ee u timi inay soo dhaweeyaan walaasheen Ifraax, wasiiru dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle, lama soo koobi karo gabdhaha.
La taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cismaan Qoox oo ah.
Cashadan caawa waxaa loo sameeyey walaasheen wasiiru dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle Marwo Ifraax Salaad. Waxaan leenahay soo dhawaaw. Maalinkaan isbarannay ilaa hadda waxaan si gooni ah aan ugu maaragtay, markaan rabo inaan gadaasheeda ka hadlo waxaan idhahdaa waa qofka keliya tiimkii aan ku bartay weli wata.
Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno walaasheen Marwo Ifraax oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Hirshabeelle oo ah reer London, oo taariikh dheer ay naga dhexayso oo wada shaqeyn oon soo wada shaqeynay, isku dayno dowlad waddankoo dhan xukunta federaalna isla dhalino, laakiin ma suurtagelin. Laakiin dowlad waddanka qayb ka mid a ka talisa ayay hadda ka mid noqotay oo ay xilli muhiima ka haysaa, wasiiru dowlad ka tahay. Marka taariikhdaas marka waxay nagu dhiirigelisay soo dhaweyntan iyo wada shaqeyn inaan diyaar u nahay inaan ku dhiirigelino.
Waxaan rabaa hadda inaan guddoomiyaha qurba joogta Soomaaliyeed Cabdullaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi.
Sida horeyba loo sheegay, Ifraax Cumar Salaad xilligaan aan guddoomiyaha jaaliyadda ahaa, runtii waxay ahayd dadkii ila shaqeey bay ka mid ahayd. Ifraax Cumar Salaad runtii waa gabar hal abuur badan oo runtii aad u hal abuur badan.
Oo runtii u abaabul badan oo isku xirka aad ugu wanaagsan, public relationka wax loo yaqaan ama PR shaqada la yidhaha aad ugu qurux badan.
Oo mikrofoonkan ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraheennii aan jeclayn, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde.
Ifraax kulligiin waxaan filayaa inta meesha fadhida kulley inay wada yaqaanaan lana socdaan kartideeda xagga waxqabadka. Laakiin Hirshabeelle mar dhowey barteen waxa ay qaban karto. Wax weynay runtii qabatay muddadii gaabneed oo wasiiru dowlaha madaxtooyada ay ahayd, laakiin waa bilow. Waxa hadda laga sugayo waa wax aad iyo aad u fara badan. Waxaan rajaynaynaa runtii inay ka soo dhalaasho yacni xilkaas muhiimka oo lagu aaminay.
Ugu dambeyntii mikrofonka waxaa lagu soo dhoweeyey wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Hirshabelle Ifraax Cumar Salaad oo ka warbixisay xaaladda maamulka Hirshabelle iyo sida qurbajoogta ku nool dalka dibadiisa ay u maalgashan karaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Hirshabelle.
Waxaan idin leeyahay si kal iyo laaba oo niyadda ah ayaan u dareensanaa waqtigaa ay siiseen, waan idinkaga mahadcelinaya, aadaa u mahadsantihiin. Hirshabeelle waa meel ummad kala duwan ay isugu timid. Aan aad ugu soo arkay dad aad u dhibaataysan, dadkaasna mas'uuliyad ahaan annaga keliyan waxba uma qaban karna haddii aanaa iskaashanin. Biyo bax badanaa dadkii ku dhacay, fatahaad, dadaa maxaa la dhahaa ciyaalkoodii ku waayey, dadaa ganacsigoodii ku waayey, dadaa maxaa la dhahaa meheradahoodii ku waayey. Dadkay sugayaanna waa annaga qurba joogta ah. Waxaa insha Allah rajaynaynaa cid kasta oo ama shaqsi ah ama garuub ah ama xisbi ah ama maxaa la dhahaa urur wadato, sida ay jecel yihiin inaan ula shaqeyno oon soo dhaweyno. Sidaa jeceshihiin annaga diyaaraa idiinaha, idinka diyaar ma noo tihiin? Ahaan waxaan ballan qaadayaa inaan xiriirka idin siiyo, idinla fududeeyo, idinku soo dhaweeyo, xafiis qurba joogtana aan idinka siiyo, Ilaahay hadduu ka raali noqdo.
Maxamed Cabdisalaad, Kalsan TV, London.